Soo samayn kariseen, waad igu soo samayseen. Niyo weliba saddexda reeroodba waan la hadlayaa, tii isoo saartay iyo tii isixirtay iyo kii ubadka igu deeriyey. Saddexdiina midna iskuma kiina iguma kiinaantaan. Ku nafisa magaalada naga soo kaxayseen, isaad noo gasheen, luga eegaad hoos taalleene. Ku nafisa, ubadku noo daaya oo na nabadgeliya, waad naga dulbaxdeen. Waa laygu sameeyey, noloshayda waa layga saaray, waa lay barbixiyey, banaan baa laygeeyey, anoo xaamilahan banaan taagane. Intaas mina ku filay reerka wayaanahay. Beerkayga waan u baahanahay, ubadkayga waan u baahano, meel ii taagan oo ii silcaya walaal. Maxay garbaa baanay? Fiidiyoyadeeda ha iska haystaan, iniintayda ha ku raaxaystaan, ilmadayda ha ku qoslaan. Umama diidin, ha igu qoslaan, ha i daawadaan mar walba ilmadaydani. Yacni intaan xaqayga helayo amba ilmahayga aan laabta soo gashanayaan, ilmadan isagay iga soconaysaa, habeen sidan iga socotaa, maalin sidan bay iga socotaa, every time sana iga socotaa aniga ilmadani. Inaadeer haddaad naxariis leedihiin oo qalbi wax dareema idinku yaallo, ha anu sida maan ooye, kolba meel bay ka ooyeysida, waxaydaan odhan idinka halkan idhigay, sidaa doonteenna waad ii gasheen, waad iga gacan sarraysaan oo anaa idiin qiray. Ubadka ii daaya, Ilaahay ka cabsado. Iyagiibaa maanta ubadkaygu dayacan, iyagiibaa dhibaataysan, iyagiibaa dariiq taagan, iyagiibaan hooyana haysan, aabana haysan. Waxa weeye awlaadda iiga fuqa, awlaadda ii daaya. Waad i dhibaataysantaa, doontaan baa igu samaysan, xaggaasaad isoo istaajiseen. Nabadgeliyo i daaya. Adduunka maan uga tagaa? Waa maxay? Maan iskaga tagaa dunida? Bale yacni ubad horaan aabbalaan kusoo korsaday, ma rabo ku dambe inaan aabbalaan ku korsado. Please and please, aaba guriga iga dumin. Ma fahantay? Waxa dhacday yacnihi inuu igu idhaahdo maya, gabadh baa dayacan kale. Waan yaabay, muxuu wax ka wadaa? Waa maxay? Ma arkin habar. Ma fahanteen? Iga raali noqdaa. Waxa weeyaan markii dambe aan anigana adkaystay naagnimadayda, aan ku dhacsay sidoo gurigaaga iyo noloshaada ku ilaasho. Waxa weeyaan ilaashiga intaa leegna igama ahayn maanta dee nin la-aan oo dunida rag way buuxaan, dhabankana waan leeyahay walaal, laakiin waxaan ka cabsanayan ka roorayay dhibaatada yacnihii hore ii haysata ee awlaadda aan kelida korsanaya iga haysata, inaan midkan kalena aan keli ku korsado. Kadib markaan in badan iska dhiga tiray, aan in badan iska dhiga tiray, caafimaad daraan dareemay marka inaan caafimaad qabin oonan yacnihii anigu aanan caadi ahayn shaksiyan. Waxa weeyaan jismigaygii uu isbedelo, jismigayga uu googo'o, yacnihii aan dhiig dhiig dareemo, sidii wax yacni in qof uu xajiyo kale uu jirkaygiisa soo bedelo, yacni laabtaydii, bawdadii, waxaygii oo dhan jirkayga iswada bedelo, haddana jirkaygi madoobaado, anoo yacnihii tii yani uurka la kadeedan xanuunkiisaba tanna igu biiray. Kadib anoo dhibaatadii ku jira baa waxaa dhacday yacni dadkii aan ku dhex noolaana ay dibadda ii saaraan, oo yacnihii aniga ilmahaygiiba la idhaahdo waxa weeyaan iska baxa. Halka yacnii ka sugayey in dee maanta garabkayga la istaago, mar hadduu reerkii horena uu halkaa iga maro, ubadkii igu deeriyey, kan dambana uu sidan igu yahay, oona waxa weeyaan wanaag ii gelayno, maanta gurigayga iyo nolol iyo jacayl ku dhisan ay rabaan inay dumiyaan. Yacni dadkayga waxaan doonay inay garabkayga soo istaagaan, in garab istaaggii maan helin markaa. Ma fahantay? Waxaan dhibaato kale ayaga ka dareemay inay yacnihii i erayaan, in laygu idhaahdo hadeerna ilmo shanaad baad wadataa, socobax, nala dhaaf adiyo afartaadan iyo waxaa wadatay kale. Waayahay, meel aan taga ma haysto walaal. Yacni maanta meel aan la taga awlaadidan la istaaga maan haysan, ma haysta. Waxa weeye wax ubadkayga yacni maanta meel inaan garab ka dhigto, waan xanuunsanayaa oo maanta caafimaad ma qabo oo jismiyan anaaba yacni wareersan, madax xanuun saa'ida. Waxa weeyaan anigoo cabsi aan xaalad aan xaaladii ahayn baan galay, ma fahansan waxay haya markaa.
Ilhaanay, adiga kaa dhex galo, mid inaan kaa dhex galo ee xaaladan caafimaad darrada kugu dhacday, waqti ma dareentay xaaladaadan? Almacna tan oo hadda imika noloshaadu inay sidii hore ka duwan tahay, xaaladan ma markaad uurka qaaday baa dareentay inay wax kugu socdaanoo aanad ilhaantaadii hayn, ay jismigaagu isbedelayo, xaaladdu xaaladii ayn hayn? Ma waqtigaasaad hadda aad dareentay? Su-aasha balbayaan.
Waqtigaan dareemay waxaa markaa meelaha 2 bilood ilmahaan caloosha ku waday, 5 bilood baa laga joogaa iminka. Waqtigaa waxaa dareemay, ma fahantay?
Wax waan gartay, waan fahmay.
Kadib waxaan sameeyey waan garan waayey. Xaaladihii oo dhan baa sugatay, urka ti yacni dhibaatada la ii geystay.
Waxa weeyaan xaaladii haysatay ee waxa weeyaan saddexda reer bay iga haysatay. Marka waa saddex reer iminka, waa kuwa ubadkayga dhalay, waa kuwa hadda ilma caloosha ku wada dhalay iyo kuwii aniga waxa weeyaan ila dhashay ay dhalay. Kadib waxaan isla maxaa samaysaa? Dad qof kasta waan la kaashaday oon islaa wallahi xaaladiina amba xaaladda maanta ku haysata wax uu ka qaban karaa amba garab uu kaa siin karaa. Waa waxa weeyaan la kaashaday, cid wax iiga qabato waan waayey. Anigana waxaan ku yiri ma baxayo, ma baxayo, guri aan ka baxaya ma jirto. Shareecada laygeeyey. Marka shareecada laygeeyey waxaa lagu yiri gabadhaan gurigii nagu haystaa inaga saara. Marka arka xaaladdu inay fog tahay oo meel dheer marayso ayaa aniga isiri, Ilhaani, maxaa samaysaa? Maxaa kuu nafa? Maxaa maanta ilmahaagan uu ku badbaadi karaa? Ila ilmihii haddaan kaxaysta afar awlaada, guri hooyaday leedahay, guri aabahay leeyahay, midna igama horeeyo, guri anoo aan leeyahay igama horeeyo, kayga waan kasoo baxay. Waxaan isiri ka baxso awlaadan, ka carar, kaga dhex carar dadkii shalay kula hoos jirtay intaa meel soo diyaarsanayso. Waan baxay salaad subax markaasaa u tukaday, bacdi baan baxay. Waxaan tegay meesha Wajaale la idhaahdo. Wajaale markaasaa u istaagay, yacni xaalad aan ku sugan ma garan karo anigu baa layga soo daba hadlay. Waa tagtay? Haa. Ilmahaagii baabuurka reebo, ilmahaagii baabuurka reeba ahaa. Yacni xaalad kale igu noqotay. Kadib dad baan ururiyey.
Inta lagu soo wacay miyaa lagu yiri awlaadaadii maadaamaad adigu ka tagtay intii kale ku hadhay maxaa la yidhaha ka reebo, waa lagaa daba soo diraya?
Iska tagtay, awlaadaadina gaariga lagu soo saaraya iyo kala hadh.
Xanuun waaya.
Waxaan weyaan dad baa urursaday, waan bariyey, waxaan ku iri waqti ii qabtay, yacni ubadkaan kaga kaxaysan karo iminka meel igama horeyso, aniga meelaan xataa taga ma haysto. Waxa weeyaan iisha aan waqti ii qabtaan ubadkaa ku kaxaysan karo, mafahamtay? Kadib awlaadii waqtigiiba
Ilhaan, xaaladaada horta eeg, eeg, neef qaada Ilhaan, neef qaada, neef qaado, biyaha ku agyalan cabiyo yar, isteji, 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 neefso, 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 neefso. Haye.
Waxyaalo badan oo baa jiro afkaagin soo maraan aad diidayso, maadaama waxaan ka cabanayaa family iyo dad dee waxa weeyaan xidid ay yihiin, mafahamtay? Haddana i gubaya aniga.
Hadda Ilaahay, su-aal kalaan ku qabnaa, su-aal baan ku weydiinaynaa. Midaa jirta hadda ilmahaagan dambe aabihii reerkoogan hadda ninka waad isla joogteen, guribaad wada deganaydeen, ma ninka reerkoogii baa kugu diray oo kaxaystay oo ninkii oo dee reerkoogii baa kugu soo diray, mise sidiina ayaad isku maagteen ood ku kala tagteen?
Anaga ismaanaan maagin.
Haye.
Annaga ismaanaan dirin, hal habeen xataa iskumaanaan dhicin. Laakiin ayagaan xumiyey, ayagana kala eriyey, isaga in badan ayaa jeel la geeyo, la xidhay. Waxa weeye anigana dhibaatadan iyaga ii geystay, habay ii geystaan xataa ma xumey, aniga awlaadaydii aan ka soo cararayba haddana weliba lai daba taagan yahay. Waxaasoo kale ma aragtan weli. Anu kuwaan dhalay baa weliba dariiqa ka mari la fahmaysaa, oo naaga waaweyn oo war leh dariiqada ay u taagan yihiin, ma fahantay? Waxa weeyaan kabacdayn waxa dhacday bacdayn inaan yacni sidii noloshii aan ku jiro. Marka xanuunkii marba marka dambeysa inuu igu sii kaco, marba marka dambeysa inuu yacni saameyn igu sii yeesho, marba marka dambeysa xataa maskaxdayda inay isbedesho, inaan anigoo dhani aan xaalad kala galo. Hablaa yimid, way kaxeeyaan, Hargeysaa laygeeyey. Xaaladdeydii markii la fahmi waaye, way gabadh xaggay ku jirtaa imika, hani jinacsan baa laygeeyey, ma fahantay? Sheekh baa laygeeyey, Maxamed Muuse miyaa la, Maxamed Muuse, oday dheer baa laygeeyey. Kadib wax walba se u dhaceen waa laga sheegay, ma fahantay? Walo waanan rumaysanin.
Iyo halkii Lagaa daaray iyaalkii
Xataa anigu waktiga yacnihii way garanayaa qofku Yacnihii dhibaatada waqtiga loo geysan karo iyo waqti yacnihii uu dareemaya waqtiga loo geystay dee wuu isbedelayaa.
Waxaad ii sheegtaa oo kale, mawa waqtigan lagu helay, ma intanaad uurka yeelataybaa waqtigan lagu haleelay ee xanuunkan ku yimid? Ila marka hore xanuunka waqtigan ku yimid, uurkaad yeelatay, calaamadaha uurka isku aragtay ayaa xanuunkana lagu keenay.
2 bilood baan uur lahaa marka xanuunkan igu yimid.
Maalintay kugu dhacday xanuunkaasi?
Xanuunka sida maalintii igu dhacay 2 bilood.
Of course, waan fahmay, ku socoye.
Kadib sheekhii baa la iigu yeedhay, waa la ii geeyey, dhir buu ii soo qoray, waytaal aada dhirtii, yacni dhir buu ii soo qoray, wax wii siiyey, yacni jirka lagu maydho, wax lacag buu ii siiyey. Mugdigiina ka soo baxay, mugdigii hayay, yacnihii mugdigaan ku jiray iyo oohintii iyo waxa weeyaan jirkii gubanayay iyo xasiloon daradii iyo cabsidii, adugu waxaana xagga kusoo koobi karayn. Alxamdulilah, hadda waa loo Ma fahantay? Aniga qof kasta oo dhibaato ii geystay, qof kasta oo dembi iga galay, halkaa maanta waxaan usoo istaagay een media u imid, maadaama qof yacnihii iga qabanaya maanta ula jiro inay cumaamada dadka dilayso. Qof kasta oo maanta garab isiin karaa inuu garab isiiyo, qof kasta oo maanta qof xaqayga uu ku maqan yahay iiga soo dhicin karaa uu iga soo dhiciyo, qof kasta oo maanta aniga garabkayga soo istaagi karaa inuu garabkayga soo istaago. Ma fahantay? Qof kastoo aniga ubadkayga isku kacay keeni karo na midayn karo, waayo ayagana meel bay iga silicsayin ooyaanahay, yacni waan u baahanahay beerkayga. Ma fahantay?
Sax.
Ma fahantay? Ooyaanahay, beerkayga waan u baahanahay, ubadkayga waan u baahanahay, meel ii taagan oo ii silcaya walaal. Ma fahantay? Marka garab baa baahanahay.
Stage horta bal xaaladaada, Ilaahay horta xaalad adag walaa waa kusoo martay sidaad iiga sheekaysay. Anigu in qof caadi ayaan kuga ogaa. Horta sidaad haad hadda iminka sheekadan aad noogu wadid ama aniga asxaabta aad noogu sheekeynaysid, waxaan aaminsanahay noloshaada dhan inaad taqalus loogu talagalay inaa lagaa takhaluso, laakiin qof baa layidhi nin alla lima iisho. Talabaada kale naageysiyadaa tahay saaxiib, intani inka badanba waad usoo adkaysatay, waad usoo dhabar adagtay, laakiin hadda iminka waxyaalo badan ba xaaladaada isku kaa qabanaysa, maadaama oo saddex reer ay ku haystaan. Ta reerkiina idinka inii taalla halkaa iska dhig, laakiin laba reer oo kale xaaladoodu meesha waa taallaa. Marka anigu waxaan leeyahay oon asxaabta ka codsanaya, oon dadka ka codsanaya, oo qof waloo kastoo jiiri ugu yaallo, qof waloo kastoo soomaalinimadu ay danqaso, gabadhaha loo kaco, waxaa loo qabto gabadha nolosheeda inaa laga takhalusaa loogu talagalay. Hadda Allaa badbaadiyey, iminka caawada dad guri dad leeyahay bay joogtaa, hooy iga hoysta maysto, awlaadeedii dad kale ayaabay oo iila joogaan. Hadday la joogaan awlaadeedii reerkooga bay la joogaan, laakiin markay de awlaadeedii ka maqan yihiin kolley xanuun bay dareemayaan. Carruurta heer xitaa waxaa la gaadhayaa maanta fideoyada hadda halkaa ay fadhido waa loo geynayaa, carruurteediina niyadda laga jabiyaa la doonaya. Waxaan waa inamo, weli gabdhaha waa caadi, laakiin waxaan waa wiilay.
Halkay wax ka baranayaan baa loogu geeyaa oo intay naaga
Horta waxaan leeyahay, horta dadka waxaan leeyahay walaal, dadka caatifada xun hayso, caatifadan xun hayso, beri toole maanta Ilhaanta ku dhacday, berigna adna way kugu dhacaysaa. Ninka wax isla maanta nin walo kastoo wax xumaynayaaba isla walaasha ama gabadhaad dhasho ayay xaaladaas la darsaysaa. Awlaadaasi dadka reer Harta Sheekho, weliba Harta Sheekho ismadu saarne dee dadka ay wax kala dhexeeyeeno, awlaadeeda gabadhaha loo nabadgeliyo, waxna ayaan laga tusin gabadheeda awlaadeeda. May fahantay? Qalbiga ilma awlaadeedaan laga dilin. Carruurtan waa wiilan, cuqdad bay ku korayaan.
Dadkan anay shalay bay doonayeen. Shalay markay yacni naaga igu soo dhici weydo, nimanka ayaa dad xanuunsanaya kiniina ku socda xataa la ii soo dirayay. Ma fahanteen? Maanta markaan magaaladii iyagu ka soo saareen ayna nolol iigu talagelin ba haddana ubadkayga loo tegayaa. Waa soo duubi doonaa iigu sheegayay.
Ciddi qalqaylida ama ciddi rarabaasta horta waxba kaama qaadsi. Adduunku sharci buu leeyahay. Qof waloo kasta gabadhaasi ilinteedu ay dhibaso, xanuunkeegu uu dhibayo, Waxaan leeyahay, maxaa la dhahay, soo qabo magaciid. Qof kasta oo ilinteed iyo xanuunkeeguba dhibayo gabadhaas waxay qabtaan ciddii xitaa duca ku, maxaa la yidhaha, ku garab kari karta ducaa ku qabato. May fahantay? Marka waxaan leeyahay caatifada xunaa la daayo. Awlaadaasina reer bay ka dhasheen, dad bay ka dhasheen.
Waa in salaamay Ilhaan iyo
Marka waxaan leenahay horta caatifada xunaa la daayo, caruurtan gabadhan iyo awlaadeedana ammaan ha loo siiyo inta u imanayso. May fahantay?
Yani Dib waa laygu sameeyey, noloshayda waa layga saaray, waa lay barbixiyey, banaan baa laygeeyey, anoo xaamilaan banaan taagane.
Talabaada kale.
Intaas meel ku filay reerka.
Inantan gabadha May, gabadhan waa la dhibaatay, dhibaato waa
Intaas meel. Horta aniga may fiidiyoyadeeda ha iska haystaan, iniintayda ha ku raaxaystaan, ilmadayda ha ku qoslaan, umaba diidin, ha igu qoslaan, ha i daawadaan mar walba ilmadaydani. Yacni intaan xaqayga helayo amba ilmahayga aan laabta soo gashanayaan, ilmadan sanay ka soconaysaa, habeen sanay iga socotaa, maalin sidan bay iga socotaa, every time sanay iga socotaa aniga ilmadani. Inaadeer haddaad naxariis leedihiin oo qalbi wax dareema idinku yaallo, ha anu sida maanu ooye, kolba meel bay ka ooyey, sida waxaydaan odhan idinka halkan idhigay, sidaa doonteenna waad ii gasheen, waad iga gacan sarraysaan oo anaa idiin qiray. Ubadka ii daaya, Ilaahay ka cabsado. Iyagiibaa maanta ubadkaygu dayacan, iyagiibaa dhibaataysan, iyagiibaa dariiq taagan, iyagiibaan hooyana haysan, aabana haysan. Waxa weeye awlaadda iiga fuqa, awlaadda ii daaya. Waad i dhibaataysantaa, doontaan baa igu samaysan, xaggaasaad soo istaajiseen, i nabadgeliyo, i daaya. Adduunka maan uga tagaa? Waa maxay? Maan iskaga tagaa dunida? May ku nafisayaan?
Ilaanay, ilaanay, horta xaaladaada deji, xaaladaada deji walaa. Talabaada kale, haddaad maanta dhan barooratid iyo haddaad ooyid iyo haddaanad ooyinba, ilaanay, horta dadkan dad wax ku qabanaya ma jirto. May fahamtay? Qof walba ilmadaadan iyo rafaadkaagan, awlaadaada wixii dib u yeelaysaa. Talaba Soomaali weyn baa kuu kici, dad buu Ilaahay kuu soo diri, waxba waayi maysid. Talabaada kale wala awlaadaada wixii hadhutolo loo geynayo ee gadaaf qaafa, ilaanay jooji. May fahantay? Dadkana waa run, maanta waxba kaama kaca sarreeyaan, waxba kuma qaban. May fahantay? Iyagu dhibaatadiisiraan, laakiin
Waa waxa igu samayn karayaan, anigu igu soo sameeyeen. Anaa u qiray, anaa ila iminka waan idiin qiray, kulle way daawanayaan, anaa idinla waan idiin qiray. Ha waxaa igu soo samayn karayseen waad igu soo samayseen. Niyo weliba saddexda reeroodba waan la hadlayaa, tii i soo saartay iyo tii i sixirtay iyo kii ubadka igu deeriyey, saddexdiinu midna iskuma kiina iguma kiinaantaan. Ku naafisa magaalada naga soo kaxayseen, insaad noo gasheen luga eegaad hoos taalleene. Ku nafisa, ubadku noo daaya oo na nabadgeliya, waad naga dulbaxdeene. Waxay noloshani.
Walaalay, oohinta iska daa Ilhaanay, ha ooyin. Adoo ilmaynaya marka carruurtaada rafso, carruurtooda muraar dilaacsaay.
Walaa iska muraar dilacaan awlaadaygii ana halkaa dhigay oo balaayaa faraan la gelin la galay. Waxa weeyaan walaal, ubadkaygii markay ii soo cawdaan, waxa weeyaan waxay eebada igu mudeen baa igu taagan oo tallaaba intaan qaado uma tegi karo, waxa weeyaan wax kama soo qaban karo. Ha ma fahantay, Muna?
Walaal, imika maxaan kuu qabanaa?
Niwaadhinta ambaan dawlad helayo oo dadkan xaqayga iga soo celisa, amba Soomaali Maxamed intay garabkayga soo istaagaan, maanta garabkayga istaagayaan, niyo ubadkaa lai nabadgeliyo. Muna, bal wiilkaaga ooyo ka waran, hooysan bay maanta igu sameeyeen kula, ka waran.
Wallahi waa dhibaato, waa dhibaato qalbi. Waxbaynu wada dhalo, waan garanaynaa carruurta waayaheed iyo maxay ahayd muraar dilaacooda carruurta.
Nolol igumay talagelinayno. Waxa weeyaan markaa dhinac ayga oo adkaaday ee waxa weeyaan naagnimadayda ay maanta iigu soo dhici waayeen, ee waxa weeye intay naagnimadooda igu soo doonan waayeen, nimankoodii, odayaashoodii, dadkooda waalwaalin intay iisoo direen, ee haddana dadkiina waxbay ka qaadi waayeen, oo kooda odaya cumaamada nagu dilaya, kuwa walba waxba naga qaadi waayey. Muna, ha ayna sixreenayna waaleenay, jirka eegad bedeleenay, annagoo dhan tishuush nagu fureenay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, nin yaqaan baa loogu dhaartaye inaana ilaa habeenkii waxaa laigu sameeyey, ilaa habeenka caawa aanay hurda caadi iga iman, oona weli intaan hurdo seexday anna si raaxada uga soo.
Waa baabaa, maxay tahay baad fikirtay walaal?
Wallaahi ummadda markaan soo hor istaagay waxaan siraayeen ummadda ku arkin. Ma fahantay ya?
Waan arkaynaa walaal, maxaan de macaani, waxaan sameynaa habban bal ugu sheeg waxaan kurtay Soomaalida iyo dadka inantana ciddii wax u qabanaysa walaal ugu sheer garee bal.
Dhegeyso horta, wala loo shirgay, laakiin Ilhaan caawa waxay halkaa usoo fadhiisatay ay ka cabanaysaa awlaadeedii ay ka timid ayaa caruurteedii kaba moobil intaa lasoo qaado la tusayaa oo la odhanayaa maxaa la dhahaa.
Waa kama Daynayaan way tusayaan oo kama haddaa xitaa iga daaya ku tiraa bayna ka daynayn.
May fahantay? Marka anu waxaan leeyahay, hadduu jir jiro iyo hadday damqasho jirto iyo hadday dumarnima jirto, ee dumar baa la hadlee, hadday dumarnima jirto dib ha layskugu noqdo, gabadhaasi awlaadeedii ha loo nabadgeliyo, amaana ha loo siiyo. Soomaali weyna waxaan ka barayaa gabadhaas ilmaynasa habeen hari habeen oohintu saa uga daaso, hadday inuu jiir iyo soomaalinimadu ay dadka ku dambayso, gabadha ha loo kaco, gabadha ha loo kaco, ha loo kaco, hala caawiyo sida ugu dhaqtama, iyadii awlaadeedii ha laysku keeno.
Hala caawiyo.
Warina adeer, soomaalinimadu ha shaqayso. Annagu reer iyo qabiilnimo ma sheegayno, laakiin anu soomaalinimada, magaca Soomaali weyn ayaan leeyahay. Gabadhaa hooyadaa ooyasa ee ayadii awlaadeeda kala maqan yihiin, ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal, ha la isku keeno inta dadeena daawanaysa.
Ani ilmahayga waa lasoo kala kaxeeyey, intaas ma filay.
Waa layni soo kala kaxeeyey oo ilmahaagii adigaba waa layni dabbaa layni kala dhex waa layni kala dhuftay, may fahantay?
Ku filaatay waxa weeye ma socdaan carruur walaal.
Horta qofka ubadkaaga dhibaataynaya horta isaga caqlimaysana, isaga akhriya adduunba dhiman kawdhe. Kuwan waa carruur yar yaroo de beritole weynaanayana maanta walaal dhagaxma saarna kawdhe. Beritole waa kuwii ku bedeli lahaa qaarkood mustaqbal wanaagsan horta dhammaantood way rajeyna. Kuwana beritole dee iyagaa ciilan, ma fahantay? Qofka ilmo yaroo noqon dhibaataynaya, ilmo yar wax ku leeq, isagaa horta ciilan. Sideedaba dee horta gardarradu horta ma wanaagsana walaal, gardarradu ma wanaagsana. Xaqaagana insha Allah waad helaysaa. Soomaali weyn oo dhan baa ku garab taagan. Looma baahna walaa inaad calool xumayso, looma baahna walaa inaad oydid, caloosha adkayso. Cid walbaa ku garab taagan walaa, Soomaali Maxamed oo dhan baa ku garab taagan. Looma baahna inaad oysid. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku leeyahay walaa, anaa ku garab taagan. Cidna waxba kaama qaadayso walaal. Ilaahay hadduu ugu talagalo noolaatid waad noolaanaysaa. Biniaadamka waxba kaama qaadayan walaal, adiguna waxaas niyadda hagashan marna, okay?
Alxamdulilah, xagga Rabbi waa ka nool Cabdifatax walaal.
Cabsan xasaas, Ilaahay baa ku filan. Hadday adduunka oo dhan hadday soo raacaan, wallahi waxba kaama bedeli karaan, waxba kaama qaadi karaan. Si walba isku soo raacaan, waxba kaama qaadi karaan. Adiguna waa inaad calool adkaataa, waa inaad gabar aad adag noqotaa. Dadkaas waxaa beri toole beri nafsigu de wallahi nafsigu wuu luudaa, laakiin nafsigu de ma seegee moogtay. Beri ka maalin iyagaa hoostaada iman doona, iyagaa ku bari doona. Ilaahay subxaana
Cid wuxuu ku dhiibay nafta la iska wada qaadi lahaa beri hore.
Aad iyo aad, Ilaahayna dulmiga ma jecla. Aandaygii xabsanine, niyadda khayr u sheeg. Ubadkaagana maanta cid ka qurux badan ma jirto wallahi. Marka xaqiiqada laga hadlo, cid ka qurux badan maanta ma jirto. Beri 10 sano kadib carruurtaada waxaa arkaysa iyagoo maanta mustaqbal yeesho, wax noqday, haddaan nool nahay insha Allah. Marka kuwan waxa kaa qaadi karaan ma jiro walaa, waxay kaa qaadi karaan ma jiro. Xaqaagana waad helaysaa, xuquuqdaada waad helaysaa, cidna kama daba fadhiisanaysid, cidna ma baryaysid. Marka adigoo caloosha adkayso, samirka badi, wax walbada waa loo samraa walaalo, wax walba wuxuu baahan yahay loo samro. Marka u samir walaalo, niyadda khayr u sheeg, adiguna mar walba iska cibaadayso, ducayso, Ilaahay baa ka weyn.
Ilaahay adiga imika sixirka hadda ay sixirka ay reerkaas maanta ku sixraan uba horta sixir qofku ku sixray waa qof dhagartaadii galay, wax gurkotakaagii qabay, soo moogid maanta. Laakiin waxaan ku uri guri walba wallaahi naaga way ku silcisanta, laakiin adiga waxa kuu dheer xaamilada aad tahay iyo sixirkaa lagu sixray iyo carruurtaadii aad cidlo ka joogto. Walaale macaani, anigu tale waxaan kuu soo jeedin lahaa ubadkaagay u noqo magaalada Harta Sheekh. Inaga aragna guryaheennuna wax saa usii qiimo badan maaha guriga.
May muna harta ma tegi karo walaal, anaaba cabsiyaasa.
Anaa ka dhaadhicinaya Ilaanay, joog. Waxayna harti u tegayn bu Alla keenay. Horta harti ma tegi karto. Harti maanta waxaynu u tegan, horta guri la kireeyaa micno male, may fahantay? Guri inta la kireeyo wala micno ma yeesho dee. Berito hore waa la kirayn, berito hore dadkan 4 cishay ku socsoco, maalin shanaad cid ka xiran mayso. Laakiin gabadhan xaqeega inay heshay rabtaa. Horta maanta haddaynu wax u ururno oo wax la ururiyo oo wax la siiyo, berito hore waa lacagtani way iska dhamaantaa, micno ma samayso. Laakiin maanta hadday shaqo iyo muruqmaal ay hesho walaalo, ay wax ay gacan qabsi u hesho, waxaan aaminsanahay awlaadeeda iyo inta soo socotaba inay wax ugu qaban karto.